Shirkan jiraayadana waa xildhibaanadana golaha deegaanka degmada Burcaha. Runtii waxaan horta marka hore cambaaraynayaa ciidamadii shalayto magaalada qabsaday ee annagana qabsaday haddana golaha deegaanka. Waxa weeye waxaana xildhibaanadii loo soo doortay degmadan Burco ee mas-uuliyadda koowaad ay saarnayd, hadday amni tahay iyo hadday tahay wanaaggeeda iyo horumarkeedaba, waxaana kuwii loo soo doortay. Waxaa runtii ayaan daraa inaan waxbana laga weydiin wixii shalay meesha ka dhacayay, in ciidamo dubcasa oo aan gobolka Togdheer hore loogu arag in la keenay oo dheeraada. Waxa weeyaan nin baa meesha marayey musharax sheeganaya oo dee Muuse Bixiya. Waxa weeyaan musharaxu waktigeedii lama gaadhin, saddex musharax baa tartamaya. Dee haddaanu codku sii mayno oo Burco codkuuma hayso oo aanaan doonayn, maxabad baa nalagu qabsanayaa, ma dhoolatus ciidan baa nalagu samaynayaa. Runtii arrintan shalay ka dhacday gobolka Togdheer waa run taariikhdu ay qori doonto. Ciddale waxaa samaysana ka hadhi mayno. Waxaan u sheegaynaa guddida doorashooyinka, shalay waa shalay doorashadii dhacda. Aniga waa taanu arko shalay doorashadii dhacday, shalaa nala qabsaday. Sidee laysu aamini karaa? Sideebaa Muuse loola tartami karaa iyadoon la gaadhin doorashadii oo aan la tartamin oo aan sanaaduuqdii dadka u dareerin? Ayuu ciidan dubcas iyo taangiyo, ciidankii ay jeesha, kii booliiska, wax alla ciidan jooga gobolka Togdheer baa la keenay. Runtii waan cambaaraynaa. Waxaan leenahay komishonku iyo guddida anshaxu jawaab ha ka keeneen arrintaas shalay dhacday. Maalintii ka horreysayna waxaa ka dhacday magaalada Burco. Runtii aniga gurigayga waxaan ka seexan waayey gawaadhi iyo sameecadii saarantay oola Muusaha loo soo baxo. Arrintaasi meelay kaga taallo sharciga, komishonkuna iyagaa ka jawaabi doona. Waxa weeyaan kambayn lama gelin. Maalintaan isbaahiga soo dhaweyna waa tii naloo diiday annaga. Maanta Muuse awoodda la siiyey, yaa awoodda maanta la siiyey Muuse Bixi cidda siisay, runtii waanu ka xunnahay. Waxaa runtii Burco waa mid. Haddaa arki jirteen Burco oo qaybsan, haddaa arki jirteen Burco oo labaa, Burco oo laysku dhufto, Burco waa mid. Mana ogolaano. Rag baa u kacay, xildhibaanaa u kacay. Burco ma ogolin la kala qaybiyo. Aad baan u cambaaraynaya. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaya nimankii la soo hadlay, Cabdikariin Xinifi ay ka mid ahaayeen, ee yidhi magaalada badhna waanu qabsanaynaa, badhna nadaam mubaarigow. Cabdikariin Xinif iyo raggii ay ka midka ahaayeen aniga la soo hadlay ee yidhi ciidanka iisii sheegay in la qabsanayo magaalada, ma ogolin. Annagu galbeed iyo bari waa isku mid, waanu ma ogolin. Waxaa Cabdikariin uu sheegtay waad ka sheekayn doontaa, adaa ka jawaabi doona. Ma fahantay? Malaha waxaad tiri Burco waa sidii hore, way qaybsantee. Cabdikariin, hala mudaaharaadaad nagu tiro, dadku ha mudaaharaadeen adigoo labada dhinacba ku jira. Anigaad ila soo hadashay, lambarka waxaa laga soo helayaa Telesom, ha loo tago. Waa 25 jeer buu ila soo hadlay anigoo Cabdikariin Maxnif. 25 jeer wuxuu igu yidhi hala mudaharaado si dadku ay mudaharaad dadka loo laayo. Ilaahay baa mahadda aan waxba ka ridin magaalada. Waxaan leenahay guddida doorashooyinka waa in go'aan la soo saara. Sidan Muuse lagula tartami maayo. Musharaxiinta la tartamaysaa Muusena ha arkeen shalay wixii dhacay, waa lama tartami karo. Waa in sidan wax laga bedelaa. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeyaan codka Burco. Ama cidi been ha idiin sheegto, ha tiraa cod baan idiin haynaa, ama cidi ha idin tiraahdo annaga dad idiin haynaa, ama lacag laydiin sheego. Waxaanu ballan qaadaynaa in codka Burco uu meel wada maro. Muuse inaanan hal cod keenin Burco. Haddaad is leedahay ciidan baad nagu qabsanaysaana, waanu kaa diyaar garoona. Maalinta shalay waanu iska aamusna. Maalinta sanduuqa lagu ridayo hamoodi sidii maalin shalay oo kale hamoodi.